Gaari buu wataa Toyota ah, waa 98-kii, 97 gaari uhu wataa oo Toyota ah. Aniga iyo iyadana intaan maalin kasoo lugaynay North Minneapolis baan South Minneapolis luku nimid. Kow Franklin annagoo marayna yaa bay xataa madow jidka maraya, Franklin iyo Park, annagoo usoo dhow Park, aan weli Park soo goynin, baa madow xashad nagu soo tuureen. Markaasaan waxaan waxbaa nagu dhacay. Markaasaan saa u fiirfiirina, annagoo meeshii fiirfiirina wixii arag ilaa madowgaani boolis baa cayrsanayay. Waxbay tuureen, waa carareen. Annaga waa yaabna, waxbaa nagu dhacay, wixii arki weyne. Madow waxaa boolis ordayaa baa noo soo galay. Say dheheen, "Gohe, gohe, soc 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 socday," dheheen. Waa socna. Hadhow intaan laamiga dhinaci kale u goynay baan saa u fiirina. Yaa markaan fiirinay booliskii dhulkay fiirfiiriyeen, waxbay dhulka ka aruuriyeen. Saasaanu u lugayn jirno, gaari ma aan wadano anigii ayadu. Ninkaana xaafadii soo degay. Okay, inaabti dee inaabti. Markaasaan shaqa raadis baan naha. Boston baan kasoo guuray, waxaan u shaqayn jiray airportkan ka shaqayn jiray, basas baan raaci jiray, shaqooyin kalean raaraadiyey, waxbaan raaraadiyey. Kanaa i qaado marka dee inaabti bala ilmo balaayada dhashay, ilmo bala dhashay, haddii dhabarkaaga ay ku jiraan waa lagaa soo saaraya, ma ogtaha? Dee inaabti, dee inaabti, inaabti baa tahay, dee inaabti si u lahaa. Xaafadiibu soo degay, waa wacaa, lambarkiisuna siiyey. Anigii shaqaan wacnaa, shaqaan raadinaa. Dee inaabti, dee inaabti. Markaasaa waxaan dhaha, "Walaalkaalo, shaqaan rabaa inaan buuxsadee, adeeg baan rabaa inaan doontee." Mar adigoo single mother ah oo hal ilmo ama laba haysta, qof gaari wada oo ina abti kugu haya, soo maalintaasoo dhan haba waxaad rabta weydiisan maysi. Markaasaan baryaa, markaasaan waxaan wacaa, "Walaalow kaalo, waxaan rabaa inaan aado bahalkii, inaan adeeg doonto." Daynaabti dee banaankaan taagnaha, banaankaan taagnaha loo bixiyey. Asaga dhanba waxaan u bixiyey "Banaankaan taagnahay" baan u bixina. Waad wacaysaa, "Banaankaan taagnaha." Maxaa waran banaanku noo taagnaa anaga? Waa galabkii, waad wacaysaa, "Banaankaan taagna." Waa fiidkii, waa wacaysaa, "Banaankaan taagna." Waa subxii aalasay, waa wacaysaa, "Banaankaan taagna." Dee banaankaan taagnaa. Shaqooyin waa buuxsaday, shaqooyin badan baan buuxsaday, shaqaan hela. Asagii uu ii imaadaa, "Dee inaabti, de haddaan gacantayda kula soo aada, inaabti, dee gacantayda diid, dee inaabti, dee gacanta." Waa ninkii gacantayda diid ee aan maanta xataa i dhihi karinin gacantaydii baan saarsaartay, waa dhabay oo ilmaha ma aqanin xaaraan ku dhihin, xataa i dhihi karinin baa cunug uu ku bixiyey. Buu wuxuu rabaa maanta inuu balwadda iyo qadarta, inuu qadarta ilmo Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday, because ilmaha balwadda barta waa ilmaha aabayaashoodii hooyinkood isfuraan inta badan, ama waa ilmo uu loser dhalay weeye, ama waa ilmo loser aan ilmo ka warqabin uu dhalay, ama waa naagaha la furay ilmahooda weeye. Samaada garanin? Maantuu diidayaa oo uu leeyahay, "Dexgengeeya siilka hooyada cawo geli, siilkii cawo candhaweyn geli, baasriyow baasir ku dhala." Xagee geeyaa? Maxay tahay haddaama siilkaygan ku xareeya? Xaggee geeyaa marka uu leeyahay asagoo nin raga ah, "Anoo naaga xaggee geeyaa? Anoo naaga xaggee geeyaa?" Waa soo caawiyey hooyo. Maanta Kenyuu joogaa, wax kasta uu qaban karaa. Xataa magaaladu ku dhashay Ceergaabu intuu tigid soo goosto buu geyn karaa. Khaniiska khaniis ku dhalay, habarta xuntaa kilkilaha madoowo, khaniisadaayo sixirooleydaaba isdhaafisay. Maxamed Siciid, kuwaaga u qoolan baan ku idhi, kuwaaga mid waalan iyo mid curyaana iyo mid indhala iyo mid dhintay Allaha ka dhigo. Kuwaad ka jeceshahay Allaha kaa qaado. Kuwa aad ka jeceshahay, Maxamed Siciid, Allah kaa qaado. Maxamed Siciid qadar baa ku dhacday. Qadarta ku dhacdayna, adeer, qadarta ku dhacdayna, baastarka aniga asxaan iima sameeyo, aan dhalay asxaan iima sameeyo, because asagaa ku tallaalay qurunka iyo baktiga, asagaa ku tallaalay qurunka iyo qabyaaladda, asagaa ku tallaalay baktiga iyo qurunka. Waa kana wuxuu message iisoo qoroo dhan waa uu tirtira. Waa kana.
Hoy hoy, akaad ku dabinaysaa waxaad u rabta inaakaanta ii fadhidid, adeer, edabna yeelan weyday ina anigu korka iga saarnaatid. Yaa haddaan Minnesota aad magaaladan mar dambe igu aragtid ama igu maqashid, waardiyana waa dhigtay, albaabkaygana ma soo istaagi kartid. Waxaan ku tusayaa inaadan shilin dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka 2000 ma kuu soo diray, kumi ka dambeeya haddaad iga heshid, kansar ba Allaha kugu rido.
Aamiin.
Car car.
Car shilin dambe iga qaad, qaylada iga dah. Anaad rabta inaad i abiyuustid oo i caydid, aabbahaana halkaas yaraantii igu abiyuusay, anigana halkaas ii fadhidid. Adeer, laba daarood mid soo gal, samaad garan. Anigu kuu talin waaye, ha kuu taliyo aabbahaa. Anigu kuu talin waaye, aabbahaa ha kuu taliyo. Wiilka waxaa la rabaa maalintuu wax barta ama wax yaqaano. Annagaad rabtaa intaad Afrika noo timaadid inaad timaha igu dhegtid oo maalin walba booya sida ii shaqaynaysa aad xagga kale kala soo wareegtidood aniga caydayda bartid. Anigu guri aan leeyahayna soo gelmaysid. Allow yaa kula taliya. Labada daarood baa weyn. Adaa Isaaq, aabbaha baa Isaaq, anu Isaaq ma ihi. Ama Isaaq Habar Yoonis Garweyn baan ahay, Garxajis baan adiga ku aabihin iyo Garxajis ma wase idinkaa ii dooris leehe. Orod raac aabbaha. Otherwise don't ever call me. Block baana ku saaraya. Tuug iyo wuxunkaa
Bum MMS no face. Adeer, anigu anigoo xorahaan dhimanaya, midaan dhalaana u joojinayn, bastardkii iga dhalaana u joojinayn, bastard i dhalay baana u joojinayn, bastard ila dhashaana u joojinayn. All bastard ballaanka wada rifaya, all bastards ballaanka rifaya. Adeer, anaa aabbahay isoo abiyuusay, anaa aabbahay hooyaday ila korsan waayey. Bastard hooyadiis aabbihii la korsan waayena waqti oma hayo. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Waa kana, waxbuu soo qoray, waxbuu soo qoray, waxbuu soo qoray. Videogan idiin daarayaan isagana u dira. Waa inaad videogan idiin daarayay baan u diray isaga, because Nuuri baa kuu soo haray. Ilka dheerey, Nuuri ilka dheerey, adiga iyo alkoleystaha ku qaba Minnesota maalinta yaa waad ogaan doontaa. Sharmuuto yahay sabiisha qalalan, naag alkoleysta ku durduriyo oo qashin ah bay aniga been iga sheegaysaa. Waa hadduu dhihi lahaa Layla Kootali baan weydiiyey, aan ku idhi naheedhe wiilka yarkaha maa raadisaan oo aabihiis eedadiisaan ka raadinaya. Layla Kootali oo alkoleysata ah oo intaasoo gabdhood dhashay, shan miyaa gabdhood, aan weligeedba wiil dhalinin. Naag aan wiil dhalina wiil omaba naxdaba. Habar khamre cabta oo aan wiil dhalinba wiil omaba naxdaba. Ma fahantay? Waxaa idiin sheegaa hore iidoorow, weji malihidin, ya weji malihidin. Kanaan soo qabanaya barso. Muxuu raadinaya? Waxaa raadinaysaa afka day.
War maama Malyuun miya?
Afka day. Ka dhalaysa ma ka taqaana afkiisa? Ka dhalaysa.
War maama Malyuun, xaggeed igu qaxaysaa lambar one ba?
Bastard ku dhalay, ka dhalaysa afkeed ma ka taqaanaa? Isyow dherigaas qaxayo jikadaasaanu dhex fadhinaa. Markaasuu asagoo afka shacqashiinhaya aabihiin wasiyo qosolkee. Markay danta leeyihiin bay qoslaan, marka danta laga leeyahayna waa caytamaana, waa cararaan. Allah wixii idin dhali ku yaala Faarax inkii futo jira dhaco car aaggayga soo mar. Aniga khaniisiin yahay xunka nimow naagyada bastardka bastard ku dhala. Faarax inkii oo dhan waa isku wada mid, isku aabbaa dhalay iyo isku orgi. Aniga car soo qabsada, kul kii soo qabsadaba waa soo saaraya ilaa idin dhashay. Nimankaan wada
Hatta cayda hay ugu daran habar oo ku salaamaye.
Bastard iyo orod iga soo furo qol.
Yah.
Orod qol iga soo furo. Naagaa gogorada ku jirtay.
Dumaashi maama Malyuune, maxaa kugu dhacay?
Carara waa carara inaa carara waa sugo.
Shaydaanka iska
Habar salaamaya habarre.
Idoor baa
Ha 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 ha.
Maxamed Dembra waa yahay.
Shaydaanka iska naar.
War ma dem waryaahe?
Ha.
Ma iidoor baa tihiin? Yaa iidoora?
Ha.
Wixii iidoora soo qabsadeen.
Aniga Aniga idoora.
Saa iidoorow, horta yaa dhabi jirteen?
Ha.
Horta yaa idin dhalay? Horta aabba ma leedihiin mise gabar baa inta idin dhashay iidoori inanka weeyaan baa tihiin? Waryaa wacallaa tihiine, maadaama aad wacalla tihiin, waxaad wacalla yahow aad naga dhasheen maxaad ceshan weydeen?
Sheekh Isxaaq baana dhalay. Sheekh Isxaaq bin Haashim.
Miyuu dhalay? Gabar buu dhalay, gabar buu dhala. Waxaad maalina u leedihiin dir baan nahay, maalina u leedihiin reer hebel baan nahay.
Sideed nin buu dhalay, sideed nin.
Gabar buu dhalay Sheekh Isxaaq. Goormuu mataqaanaa wiilka dhala?
Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed nin.
Inanka weeyaane. Haddii Sheekh Isxaaq ku dhalay, maxaa dir kaa dhigay?
Dee dir sameeyey.
Bas waxaan la garanayn baa tihiin. Awowgiin iyo aabihiin wase.
May dir waanu galnaa, dir baanu nahay.
Door wagaashka idin dhalayba wase. Degta khaniisin yahay, khaniisinta dhashay.
Dhulbahantaan ahay, Dhulbahante.
Eberka daga Dhulbahantana ma rabna, dhila yahay. Waxaa idiin sheegaya Dhulbahanta dhilada dhashay kanba iyo dooriba siil Dhulbahanto ordaayo sanoo Dhulbahanta ah yaa iidoorun baa ku ridanaya. Allaa waridkiin ku yaala waxa noo keenay ma naqaana iidoori. Waa la igu yiri naha guursan baa la igu yiri, naha guursanin, iidoor lama guursaday. Saa wada qabsada.
Iidoor oo dhan oo soo qabsada. Qiiq hadduusan idinka karinin oo aan social media oo qarxin oo qaylinin, weligiin hay waraysanin. Aabihiin iyo wagaashba wasay iyo Khafaayadsadaa qabi jiray.
Malyuune.
Soo wada fariista, dhilaa idin wada dhashay.
Malyuune, dumaashi, shaydaanka iska naar.
La orod, midgaan yahay aduu midgaan afkeeda waabad leedahay. Sharaf, sharaf, waar waa bilaa dumaashiye, dhilooyinka idin dhalay wasay. Sharaf.
Dumaashi, ninka Habaryoonise.
Iidoor. Midga yahow, midguhu dhaleynoo nasabkaba ahayn. War dad dadkoodii lagu khasbaayo oo dad dadkoodii la leeyahay war ilmihiina qabsada. Dee xagee jooga? Ergo'an baa joogaa. War ma jidka dheero Bambaasiya Nairobi isku xidhaa ergo'ana? Nacallaa ii door wagaash iyo waalidkiisba ku yaal. War waxa qashinkaa maxay ahaayeen? Yaa ummadda ka Soomaali oo dhan baa ii door la heshiiyey.
Malyuune, shaydaanka iska naar. Wiilkaaga waa cid makuu bedelaysa, shaydaanka iska naar.
Orod shamunta yaa siilkaaga shaydaan ka naar. Dhilaa ku dhashay. Naag walba shaydaan bay ku leedahay, siilkeedana far bay kula jirtaa. Aabihiin shaydaanka ka wasay, shaydaan baa idin wada wasay. Orda abliisin yahay. Inay waxaa idiin sheegaa, iidoorow, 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 iidoori inanta weeyaan baa tihiini. Anaa ku tusaaya inuu ama tacsi iyo isbitaal uu ku wareero Axmed isku kaajaye ama uu Maxamed Siciid asxaan u sameeyo, asxaan Maxamed Siciid u sameeyo, ama uu isbitaalka yaa iyo meesha geerida inuu ka fogaan waayo. Inta labadaas u dhexeeyo, maalina uu geerida tago, maalina uu isbitaalka tago. Maalina uu isbitaalka tago. In oga yeelo Axmed oo Allaha masuubo oga rido kilkila madow. Masuubo oga rido kilkila madow. Anaa idiin sheegayo runta, baallaha la yska rifayaa meeshaan. Markaan saa u qayliyo waa kacsanahay, yaa waa kacsanahaan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed oo geeri u tallaad arkaysaan waqti aan dheerayn. Anigu waa habaaraya because Ilaahay baryada waa iga aqbalaya. Waryaara, shalay wuxuu lahaa, shalay wuxuu lahaa, shalay wuxuu lahaa, dee waan qabanayaa, dee waan kanaynayaa. Waa doqon, waa doqon, waa org eecaya. Yaa adduunka shaksi hooya dhashay oo ka beeb badan lama arko. Samaada garan. Waxaa idiin sheegaa, qofkan doqonka ah ee dayuuska ah ee dameerka ah ee iidoorka ah ee dunta xun haraa horta Soomaali oo dhan inta la fiiriyey, qof maanta Soomaali ah yaa oo qof Soomaaliya qabiil qabiil ha kula diriro, laakiin qof Soomaali ah oo qarannimada dhan necib oon iidoorayn ma aragteen? Soomaali ah oo qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan, Maxamed Siyaad Barraa idin yaqaanay, oo waxaa idin yaqaanay Gaani baa idin yaqaanay, oo aabihiin iyo hooyadiinba fatada inta xabad laga geliyo baa la idin muslimiin jiray, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa idin yaqaano, asagoo fatada shabad la idinka wada dhuftay, shabadii idinka bi'iyo, idinka celiyey diinta Islaamka, waa horad ka bixi lahaydeen. Haddana waa idinka ku wada haya Isaaq Israa'iil ku haya. Israa'iilna ma tihidiin. Abrisyayahow Soomaali nacaybka ku jiro. Aniga waxay damceen inay Hargeysa dhexdeeda igu dilaan. Maanaa aniga iyo door iga caqli badan yahay. Maalinta anoo Daarooda ku aamino, doqon yahow, doqon ku dhalay. Public intaan makhaayad tagoo naaga raaco, mixii dhaho saa isaga fiirinayo inta cuntada la karaynayo mooyaane. Adeer, anigu dheeldheel dheeldheel Daarood uma ihi. Biyuur weliba majeerteen ah baan ahaa, oo caqligu cagaha ka da'ayo, oo candhada ka da'ayo, oo timaha ka da'ayo, oo indhaha ka da'ayo, oo afka ka da'ayo baan ahay. Iyo door xunoo cuqdad ka buuxdana. Anigoo maamaliyon intaan saa u seexdaysto hoteelkaygii oo lacu iri baan idhi, waa hurdaa, maxaa lagu sugaaye? Waa hurdaa, waa soo jeeda hadda telefoonaan ku hadlaayay, waa hurdaa. Markaasaan kulligood kaga wada qaylisiiyey waqaaq. Gabar baan ahaa, because anigu wacal ima dhalinin, wacal ima dhalinin. Aniga nin dhalada ay dhalay. Weligaa qof Daarood reerkaas iyo waa reerkaas ma aragtay. Iyo door habeen walba reer bay kor saaran yihiin. Habeen Ilaahay keeno reer bay kor saaran yihiin. Dar weeye, dameer weeye, doofaar weeye, maalin walba reer bay kor saaran yihiin. Xal baan u helayaa anugu, dee afkaygaasaan ku aarsanayaa. History bay gelaysaa.
Wiilkan la baray Isaaq, Garxajis baanahay, Habar Yoonis baanahay, brrr, waa wax aabihiis baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 sano miyuu jiray yaa markuu dhihi jiray Amisaaq, Habar Yoonis, Garweyn, 10 awoowa yaqaanay baan saa u fiirin jirnay. Anigaas yaa ununkaasaa lagaa goynayaay. Abtirso Maxamed iyo Cabdille iyo Califeer inaanan dhaafin karin, inaanan aqoonin. Ilmahayga kaad weydiisaana wallaahana mid qabyaalad yaqaana jirin. Ma fahantay? Mid shaashada ii garaaca, mid qabyaalad yaqaana wallaahi inuusan ku jirinin oo qabiil yaqaana. Yaa asaga unbaa qabiil ka yaqaana, asaga unbaa qabiil ka yaqaana keliya. Kan weyn baa la dhahaa, waryaa qolamaa tahay? Oday hadda dhintayoo reer Xamar ahaa oo mallka 24-ka dawaar ku tali jiray, Xaawo Dinac dukaankeedii dawaar ku tali. Kala kala awoowe, kala qabiilka qolamaa taha? Soo dhahaa, sug awoowe, walaalkay baan raadinayaa, sug walaalkay iga yar baan raadinayaa. Maanta oo dhan suuqu dafdhe dafdhe dafdhe, kanoo xunoo qurjifa buu soo qabtaa. Markaasu wuxuu dhahaa, kaalay adeer, adeer, awoowe, adeer, ma wiilkayga walaalkay baa weydiisay qabiilkiisa? Miyaa rabtaa walaalkay qabiilkiisa? Anaa kuu sheegahaye, miyaa rabtaa? Waa walaalkay, waa Cali Saleebaan, waa Cali Saleebaan. Mallka 24-ka oo dhan markhaati bay leedahay, waa Cali Saleebaan. Sankuu ka gelayaa. Gabadhaydu xabad qabyaalad kama taqaano. Haddadaanaad weydiisataa weydiisatay reewacay. So Calina maxama yaqaana qabyaalad iyo abtiris iyo qabiil. Yaa kanuna kanaa baray, waxba muu aqoon isagooba cunugaas yarkaa miskiinkaabu ahaa. Dhakhtaradiisaan inta u geeyey baan waxaan ku idhi, wiilkan aabbihiisaa kaxaysta, markuu kaxaystana negative buu kusoo guraa. Go'aan aabbahay baa guriga uga tegey go'aan. Wallaahi oo bilaahi, hadda waa saas. Balaayo maydna arag adaa guurso idoora haddaad rabtaan balaayo oo Ameerika ku koray. Go'aan aabbahay baa guriga uga tegey. Dee aabbahay baa soo gaday, mataqaanaa, kombyuutarkan aabbahay baa soo garay. Waa cunug yar. Bar intuu waxaa barayo ma wax ka fiican baro. Makhaayad buu geynayaa. Waa aniga maanta cajalada ay ku duuban tahay. Waxaad tidhaahdaa, aabba gaaja ay dishay dheh, gaajo hooyaday baa suuqa lagu qabsada. Naaheedhe, wiilka yarkaayo inta makhaayadda la keeno yaa uu dhahayo maalin walba gaaja ay haysa, hooyadiis gabadhaadu may cunto wiilka siisato? Markaasay tiri, milyuun baa. Markaasuu yidhi, wiilka yarkaayo isre ninka reer waqooyigaa wato uu dhalay. Markaasay